Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta oo balaayiin dollar hub ugu iibinaysa Itoobiya oo dagaal isku diyaarinaysa, iyo Villa Soomaaliya oo dalbatay in cunaqabatayn hubka ah lagu soo rogo Addis Ababa. Muuse Biixi oo ceeb weyn kala kulmay khudbad uu ka jeediyey Oog, iyo qaar ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow oo u soo jeediyey inuu iskaga haro tartanka doorashada, xilli uusanba Muuse Biixi doonaynin in wakhtigan doorashooyin la aado. Puntland oo canshuur xaddhaafa ku soo rogtay ganacsatada magaalada Boosaaso iyo qaybo ka mid a suuqyada magaaladaas oo albaabada loo laabay. Villa Soomaaliya oo kala jebisay awooddii uu ku tashanayay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor inuu kula dagaalamo musharaxa dowladdu maamulkaas ay u wadato, iyo qaar ka mid a deegaanada maamulkaas oo laga diiday Qoorqoor loogana dhawaaqay in looga soo horjeedo damaciisa. Qaramada Midoobey oo digniin u dirtay dowladda federaalka iyo kooxda Shabaab, kuna amartay inay ka fogaadaan hal arrin oo dhibaato ku ah shacabka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa balaayiin dollar waxa ay hub ugu iibinaysaa dowladda Itoobiya, sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaana dhacay heshiis ay wadagaleen Addis Ababa iyo Abu Dhabi, kaasi oo lagu gorfeeyey in dhaqaalahaas faraha badan hub loogu soo iibiyo dowladda Itoobiya oo isku diyaarinaysa dagaalo culus. Waxaa kulamo ay dhex mareen mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dowladood, kuwaas oo ka wada hadlay arrimahan hubka iyo taageerada Imaaraadka uu siinayo dowladda Itoobiya. Sida warbaahinta Itoobiya ay daabacday, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday inay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya qorshaha ay ka leedahay gobolka, ayna ku taageerayso waddo kastoo ay qaado, iyadoo horey lacag dhan 3 bilyan oo dollar hub ugu iibisay Addis Ababa. Waxaa hubkaas ka mid ahaa diyaarado dhinaca Raashiya ay dowladda Itoobiya ka soo iibsatay. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, hadda Imaaraadka ayaa doonaya mar kale in balaayiin dollar uu ku maalgeliyo dowladda Itoobiya si hub casri ah ay ugu hesho ciidamadeeda, islamarkaana ay u ballaariso dagaalka ay kula jirto qowmiyadaha iyo sidoo kale qorshaha is-abaabulka ciidan ee ay doonayso in ay kula dagaalanto haddii dagaallo ay uga yimaadaan dowladaha dariska la ah ee colaadda xilligan ay kala dhexayso amaba ciidamadeeda ay u aragto duulaamo inay qaadaan. Cabsi xooggan ayaa laga qabaa in hubkan ay dowladda Itoobiya u adeegsato inay ku hubayso ciidamadeeda ay qorsheynayso inay gudaha u soo galaan waddanka amaba hadda qulqulkoodu uu socdo, ee danta ugu weyn ay ka leedahay ay tahay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ayna ku fuliso heshiiska gardarrada ahaa ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigayey in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya iyo dhulkooda iswad ah loo gooyo xukuumadda Addis Ababa. Walaac xoogan ayaa arrintan durbo ka abuurtay gobolka, waxaana ay muujinaysaa in xasarada iyo dagaalo ay qarxi karaan Itoobiya, dhibaatooyinka ay samaynaysa iyo tillaabooyinka ay qaadaysana ay sii kala fogeyn karaan dowladaha. Waxaa Itoobiya dagaal siyaasadeed hadda uu kala dhexeeya Eritreya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar. Saddex dowladood waxaa cabsi laga qabaa in dagaalo toos ay dhex maraan Itoobiya oo ciidamadoodu ay gudaha u galaan, iyaguna difaac adag ay kala hortagaan. Waa Masar, Soomaaliya iyo Eritreya. Dhinaca Masar, Itoobiya waxa ay ka qabtaa cabsi weyn maadaama waddankaas uu yahay awood ahaan waddanka ugu xoogan qaaradda Afrika, waxaana dacwadiisa ay la wareegaysaa dowladaha caalamka, iyadoo dalbanaysa in tillaabo laga qaado dhinaca dowladda Masar. Xukuumadda Qaahira dhankeeda waxay tabantaabaysaa oo taageero xoogan ay la garab taagan tahay dowladaha dariska la Itoobiya ee colaaddu ay kala dhexayso, sida Soomaaliya iyo Eritreya. Dhowr mar ayayna madaxweyne Cabdifataax Alsiisi iyo madaxda dowladaha Eritreya iyo Soomaaliya ku kulmeen magaalada Qaahira. Dhinaca Soomaaliya iyo Masar waxaa dhex maray heshiis difaac, iyada oo dowladda Masar ciidamo ay keensanayso gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaadato difaaca dalka haddii Itoobiyaanku ay soo duulaan. Dhinaca Eritreyana waxaa la wadaa qorshe kaasi la mid oo ay ka wada shaqaynayaan labada dal si Masar dhinac walba ay ugala dagaalanto xukuumadda Addis Ababa, qorshaheedana ay u soo afjarto amaba ay u soo gaabiso. Dhanka kale, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudbisay dacwad ka dhan Itoobiya, iyadoo ka dalbatay Qaramada Midoobey in cunaqabateyn dhinaca hubka lagu soo rogo Addis Ababa. Villa Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa lasoo warinayaa inay ka dalbatay hoggaanka sare ee Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo sidoo kale Midowda Yurub intaba in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo lagu cunaqabateynayo Addis Ababa si looga fogaado qalalaasaha gobolka ay ka abuuraysa iyo xasaradaha sii koraya ee marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay isku diyaarinayaan dagaal, ayna qorsheynayaan weeraro culus oo ay kusoo qaadaan gudaha Soomaaliya, taasina ay tahay.
Mid aysan Soomaaliya dhankeeda ka gaabsan doonin haddii Itoobiya waddadaas ay qaado, awood kasta oo ay heli karto iyo taageero kasta oo lagama maarmaan u ah ay u adeegsan karto dagaalkaas inay la gashay Itoobiya. Soomaaliya waxaa si aan qarsoonayn ay u sheegtay in ciidamadeeda iyo xitaa shacabkuba ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan Itoobiyaanka oo dhulkooda ay ka difaacdaan, taaka ka mid a biyaha Soomaaliyana aysan u suurtogeli doonin. Waxaa suurtagala in tillaabooyin adag Qaramada Midoobey ay ka qaado Addis Ababa, maadaama horey dhaqaalo fara badan waddankaas loogu lahaa oo ay dhaqaale la'aan xooggan soo wajahday. Haddana waxaa suurtagala in dhinaca hubka cunaqabatayn laga saaro, maadaama qalalaasaha ay Itoobiya abuurayso ay ka cabanayaan dalalka Bariga Afrika dhaca oo dhan, cabsi xoogganna laga qabo in qalalaaso laga soo kaban waayo gobolka uu ka abuuro. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay horey u burbureen laba mar oo wadahadallo ay iskugu tageen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, wadahadalladaas oo garwadeen ay ka ahaayeen Turkiga, hase yeeshee miro dhal noqon waayey oo dhinacyadu inay isku soo dhowaadaan ay suurtogeli weysay. Itoobiya ayaa loo arkaa inay diyaarinayso qorshe kale oo ay ku wajahayso xiisadda adag ee xilligan kala dhexaysa Soomaaliya iyo qorshaheeda ay ku doonaysa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya inay ku goosatay, kadib markii damaceeda ahaa in Soomaaliya cadaadis ay saarto ayna kasoo dabacdo mowqifkeedii adkaa ay iska taagtay heshiiska MOU-ga ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu hirgeli waayey. Laba marna qorshaha ay la tagtay Ankara dowladdu ay ku gacan sayrtay oo ay keeneen in lagu kala kaco wadahadaladii loo tegay caasimadda dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan maamulkiisu uu ka shaqaynayay. Turkigu weli waxaa rajo uu ka muujinayaa in dhinacyadu ay xallin karaan xiisadooda. Sebtembar ayaa qorshuu yahay in dib loo laabto. Xogo hoose waxay tibaaxeen in 19-ka Sebtembar lagu ballamay in xiisadda lasoo afjaro, hase yeeshee hubanti sax ah arrintaas ma lahan, maadaama ay ku xirnaan doonto xiisaddan iyo sida ay kusoo gabangaboobayso in ay go'aan qaadato Itoobiya oo gebi ahaanba ay ka laabato heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, kadibna la furo wadahadallo. Itoobiya dhankeeda xitaa haddii wadahadallo la furo, waxaa jira shuruudo dhowra oo ay wadato ay doonayso inay kula gorgortanto Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in dhinaca Baabul Mandab laga siiyo bad iyo deked, amaba in la fuliyo heshiis hore ay ula galeen madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo u saxeexay ilaa iyo afar dekedood oo waddanka maamulkooda inay la wareegaan xukuumadda Xabashida. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ceeb weyn waxa uu kala kulmay khudbad uu ka jeediyey fariisimaha hore ee ciidamada milatariga Somaliland ay ku leeyihiin Oog, halkaas oo maalin ka hor uu booqday. Waxaana khudbadda halkaas uu ka sheegay si weyn uga fal celiyey qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland iyo saaxiibadiisa ugu dhow xubno ka tirsan, kuwaasi oo ku tilmaamay inay fashilisay ololihiisa doorashada, uuna soo jeediyey in gebi ahaanbuu iskaga haro tartanka doorashada oo shakhsi kale xisbiga Kulmiye uu soo sharaxdo si ay ugula loolamaan Cabdiraxmaan Cire oo xilligan haysta kalsooni aad u badan oo shacabka gobolada waqooyi ay ku qabaan, loona arko ninka ugu cadcad ee doorasha haddii ay qabsoonto kusoo bixi karaa marka la gaaro 13-ka Nofembar 2024, waaba haddii Muuse Biixi uu ogolaado doorashooyin inay dhacaane. Khudbadda madaxweynuhu u jeediyey milatariga Somaliland ee horey ugu soo jabay dagaalka ay la galeen SSC Khaatumo ayuu ku sheegay in qaranku uu jabay loona baahan yahay in la difaaco oo dib loogu laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo dhanka kale halkaas ka sheegay in Somaliland ay diyaarinayso weeraro culus oo ay dib ugu qaado magaalada Laascaanood si gobolka Sool ay gacanteeda ugu soo celiso oo meesha ay uga saarto maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Biixi waxa uu sheegay in jabka ciidamada gaaray uu yahay mid aan loo adkeysan karin, ayna u baahan tahay in loo aargudo. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in taliyaal badan iyo saraakiil gacanta SSC Khaatumo ay uga maqan yihiin oo ay Laascaanood ugu xiran yihiin ciidamada milatariga Somaliland. Dadka falanqeeyo khudbadda uu jeediyey madaxweyne Biixi ee siyaasiyiinta ah waxaa si weyn ay ugu dheganaayeen arrinta ah ku dhawaaqistiisa inuu jabay qaranka amaba sheegitaankiisa in Somaliland ay jabtay, waxaana si cad ay ugu dhaliileen arrintaas oo ay sheegeen inay tahay mid sii niyad jebinaysa ciidamada, aysan isqaadan karin inuu yidhaahdo Somaliland ayaa jabtay iyo waan difaacaya, labadaas oo si weyn isku diidan. Waxaa xubnaha qaar ay ku ceebeeyeen in Muuse Biixi uu ku fashilmay hogaamintiisa Somaliland, islamarkaana mar kale uusan u qalmin inuu ku soo laabto hogaaminta maamulkaas, taasi oo abuurtay kacdoonno culus oo siyaasiyiinta mucaaradkaa waddo weyn u furtay, keeni kartana in Muuse Biixi iyo maamulkiisa amaba waa xisbiga Kulmiye uu ka tirsan yahay guuldarooyin xooggan ay ka garaabsadaan doorashooyinka qorshuhu uu yahay dhowaan inay bilowdaan. Durbo qaar ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow ayaa u bilaabay Muuse Biixi inay u soo jeediyaan qorshayaal ah inuu iska wareejiyo hoggaanka amaba musharaxnimada xisbiga Kulmiye oo la raadiye shakhsi kale oo sas badan aysan ka qabin shacabka gobolada waqooyi.
Waxaa xisbiga Kulmiye awood xooggan ay gelinayaan sidii ay kusoo xero gelin lahaayeen guddoomiyaha amaba maayarka magaalada Hargeysa, oo isagu horey u diiday in xisbigaas uu ku biiro, musharaxna uu u noqdo. Waxaana ay aaminsan yihiin inuu yahay ninka keliya ee lagu jebin kara Cabdiraxmaan Ciro, oo xilligan haysta kalsoonida ugu badan ee shacabka gobolada waqooyi. Ina Mooge dhankiisa ma ogola in arrintan uu ku lug yeesho, waxaana horey uu sheegay in ay dhibaato iyo culays ugu filan tahay mas-uuliyadda uu ka hayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxuu qabashada shacabkiisana uu ku mashquulsan yahay ee uusan awood iyo taa kale toona u haynin in loolan siyaasadeed dhexda uu ka galo iyo in xisbiya hardamaya uu midkood ku biiro oo sidaas qalalaaso siyaasadeed uu dhexda kaga istaago. Si kastaba, Muuse Biixi waxaa mar kale uu qorsheynayaa inuu tartamo, waxaana sidoo kale shaki weyn la gelinayaa in qorshihiisa ay ku jirtaba doorasha inay qabsoonto marka la gaaro 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka. Biixi wuxuu qaaday tillaabooyin dhowr ah oo muujinaya inuusan doonayn doorashooyin inay ka dhacaan deegaanada Somaliland marka wakhtigaas la gaaro oo muddo dheeraysi uu samaysto. Waxaa tillaabooyinkaas ka mid ah abaabulkiisa xilligan ee dagaalka laga dhex hurinayo Dhulmahanta iyo Habar Jeclo iyo weerarada uu qorsheynayo ciidamada militariga maamulkiisu inay ku qaadaan fariisimaha hore ee ciidamada SSC, iyo sidoo kale soo jeedino dhowr ah oo guddiga komishinka doorashooyinka iyo golaha guurtida labadaba uu hordhigay oo si toos uga dalbaday in muddo kordhin loo sameeyo. Mucaaradka dhankooda waxaa xilligan ay bilaabeen abaabul xoogan iyo inay hubka ay haystaan sii laba jibaaraan si ay u muujiyaan awooddooda. Waxaa sidoo kale ay qoranayaan ciidamo dheeraad ah, iyagoo isku diyaarinaya in dagaal adag ay la galaan Muuse Biixi haddii muddo kordhin uu ku dhawaaqo. Golaha guurtida iyo komishinka ayaa dhankooda si rasmi ah waxay ugu gacan saareen damaca madaxweyne Biixi ee ku aadan in doorashooyinka dib loo dhigo, waxaanay aaminsan yihiin tani dagaalo toosa inay ka hurin karto deegaanada Somaliland oo isku dhacyo iyo qalalaase ay keeni karto, suurtagalna aysan ahayn in wakhti kale loogu daro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabsida ugu weyn ee Muuse Biixi xisbigiisa xilligan haysata oo tuntana ku ah waa Cabdiraxmaan Ciro, oo kalsooni badan shacabka gobolada waqooyi ka haysta, lana aaminsan yahay in taageero uu ka helayo dowlada Soomaaliya ay ka mid tahay oo doonaya in meesha ay uga saaraan madaxweyne Muuse Biixi, ay u arkaan in halis weyn uu ku yahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo xiriirka labada dhinac. Ninkan ayay Villa Soomaaliya aaminsantahay in wax badan uu ka tari karo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo uusan isagu had iyo jeer ka mid ahayn shakhsiyaadka meesha adag ka taagan arrinta qadiyadda amaba kala goynta shacabka labada dhinac u taagan. Faysal Cali Waraabe oo dhankiisa musharaxa xisbiga mucaaradka ah u cidna hogaamiya waxaa loo arkaa inuu yahay nin laba mar ka daran Muuse Biixi, oo haddii hogaaminta Somaliland uu ku soo baxo waddo adag u horseedi karaa xiriirka meesha adag taagan ee Soomaaliya iyo Somaliland, waddo cusubna la qaadi karaa shacabka gobolada waqooyi. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Biix uu qaadi doono, haddii uu aqbali doono soo jeedinada saaxiibadiisa uga imaanaya ee ah inuu iska wareejiyo musharaxnimada xisbiga Kulmiye, iyo haddii uu ku adkaysan doono, in kasta oo rajadiisa marna aysan ku jirin in doorashadaas gacantiisa ay uga baxdo hogaaminta Somaliland, uuna rajo weyn ka qabo Biixi mar kale in maamulkaas hogaankiisa uu ku soo laabto. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa canshuur xaddhaafa waxay ku soo rogtay maciishadaha suuqyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedkaas, waxaana albaabada loo laabay qaar ka mid a goobaha ganacsiga kadib markii lacagahan xaddhaafka ah ay xamili waayeen, si weyn ooga soo horjeestaan tillaabooyinka ay Puntland qaaday. Xarumaha ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa canshuur kordhintan qaarkood loo xiray, waxaana ay sheegeen ganacsatadu in wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku soo rogtay ganacsatada lacaga xaddhaafa oo aysan bixin karin, iyadoo hal mar ku dallacday lacag dhan $40. Mid ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in canshuurta maciishadaha oo marka hore laga qaadi jiray $19 hadda lagu amray inay bixiyaan $59. Farqiga u dhexeeya waa $40 oo hal mar lagu kordhiyey canshuurtii Puntland ay qaadi jirtay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga oo ay la kulmeen ayuu tilmaamay in ay ku amreen lacagahaas inay bixiyaan, haddii kalena xabsiga la dhigi doono. Waxaana walaac xoogan arrintan ay ku abuurtay ganacsatada magaalada Boosaaso oo qaarkood albaabada ganacsiyadooda u laabay, sheegayna in dhaqaalahaas aysan bixin karin oo hal mar in lagu dallaco $40 ay dhibaato weyn ku tahay. Puntland ayaa doonaysa in dhaqaalo fara badan ay soo xarayso. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaana canshuuro hor leh ku bilaabay shacabka inay kusoo kordhiyaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay buuqa canshuurta ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya uu taagnaa, kaasi oo la doonayo in lagu ballaariyo gebi ahaanba maamul goboleedyada Si looga jaro cid walba oo ganacsato ah oo waddanka canshuurtaas shacabka dhankoodana ay uga go'do oo khasnadaha dowladda ay ugu dhacdo. Shacabka gobolka Banaadir dhankooda waxa ay diidan yihiin canshuurta. Qeybo ka mid a suuqa Bakaaraha ayaana weli xiran, iyadoo ganacsatadu ay kasoo horjeedaan canshuurta dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay. Inkastoo iyaga wax saameyn aysan ku yeelanaynin ee shacabka ay ka goynayaan, haddana waxay ku cabanayaan in ay dhibaatooyin badan ku qabaan waxyaabaha ay kasoo degsadaan dekedda magaalada Muqdisho oo dhaqaalo fara badan looga qaado. Dhibaatada ugu weyn ee dekedda ka jirta waa in dhowr checkpointi shakhsiyaad saaxiibo la ah dowladda loo dhigay oo dhaqaalo fara badan oo aan la aqoon magaca lagu qaadayo ay ka macaashaan. Waxaa dhaqaalahaas ka mid a konteenar dhaqid iyo checkpointiyo kale oo hubin ah, iyadoo markii horeba hubinta lasoo marsiiyey. Gaadiidka ka soo qaada maciishadaha amaba konteenarada dekedda magaalada Muqdisho ee suuqa Bakaaraha keena ayaa shakhsiyaad gooni ah iyo shirkado u xiran, waxaana ay wax ka yar 2 kilomitir ku geeyaan 500 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo caqabad kale ku ah ganacsatada, cabashadoodana ay ku dareen. Si kastaba, waxay u muuqataa in arrinta canshuurtu ay tahay mid sii baahaysa. Dowlad goboleedka Puntlandna oo ka mid ahaa dhinacyada kasoo horjeestay canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, waxaa dhankooda ay qaadeen tillaabooyin u gooni ah oo ay ku muujinayaan in budo gooni u tuman waxooda ay yihiin, taasoo ay doonayaan inay canshuur hor leh uga qaadaan shacabka maamulkaas ku nool. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa kala jebisay awooddii uu ku tashanayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isku diyaarinaya in dagaal siyaasadeed oo adag uu la galo dowladda oo dhankeeda musharax u wadata hogaaminta maamul goboleedka Puntland, si meesha looga saaro madaxweyne Qoorqoor loona keeno mid ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkaas hogaankiisa loogu dhiibo. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu isku arkaa inaysan jirin cid ka mudan hogaaminta maamul goboleedkaas, waxaana dadaal xoogan uu ku bixinayaa sidii mar kale uu kusoo laaban lahaa. Waxaase hadda dowladdu ay u muuqataa inay qaadayso tillaabooyin lagu kala furfurayo saaxiibadiisa ugu dhow, waxaana Villa Soomaaliya ay wadataa musharaxiin dhowr ah oo hadda la isku barbar wado kan loo xuli doono in Qoorqoor lagu jebiyo. Shalay waxaa iscasilay mid ka mid ah wasiiru duuliyaasha uu soo magacaabay Qoorqoor. Wasiiru duulihii madaxtooyada ayaana gebi ahaanba shaqada iskaga tegey. Sidoo kale waxaa qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug isla shalay looga dhawaaqay in Qoorqoor maamulkiisa wakhtigiisu uu dhammaaday, doorashana deg deg lagu qabto, aana la aqbali doonin muddo kororsi la sheegay inuu damacsan yahay. Guddoomiyaha magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ee horey looga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay in Qoorqoor wakhtigiisu uu dhammaaday, aana la aqbali doonin in doorashada dib ay u dhacdo iyo inuu muddo dheeraysi samaysto. Waxaana tan ay u muuqatay mid gadaal ay ka riixday Villa Soomaaliya, si gooni ah musharax madaxweyne Liibaan Shuluq oo ka mid ah shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay wadatana uu gadaal ka taagnaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisa waxa uu isku dayayaa inuu buuxiyo duldulaalada kusoo furtay iyo sidoo kale meelaha ay ka baxaan shakhsiyaadka ku dhawaay uu ku tashanayay, waxaana si deg dega uu usoo magacaabay wasiiru duulaha madaxtooyada Galmudug kadib markii iscasilaadiisu ay soo baxday. Maxamed Faarax Xuseen ayaa loo magacaabay wasiiru duulaha madaxtooyada. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor waxaa dikraato uu ku magacaabay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaana xilkaas loo magacaabay Maxamed Cabdi Faarax. Wasiiru doolihii hore ee madaxtooyada wax tabasho ah kama uusan muujin amaba kuma muujin qoraalka iscasilaadiisa, keliyase wuxuu ku sheegay inuu aaminsan yahay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto inuu ugu adeegay shacabka Galmudug, islamarkaana u ilaaliyey mas-uuliyaddii ballaarneed ee madaxda Galmudug ay u egmadaan. Haddana isagu uu go'aansaday in gebi ahaanba uu shaqada iskaga tago. Si kastaba, tani waxay u muuqataa inay furo u tahay qorshaha lagu burburinayo awoodda hogaamineed ee madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha uu ku tashanayo ee maamulkaas, xilli Qoorqoor uu isku dayayo mar kale doorashooyin qabsooma inuu ku soo laabto. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa digniin culus waxay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda AS, iyadoo uga digtay in hal tilaabo ay qaadaan. Qaramada Midoobey baaq ay soo saartay waxaa dhammaan dhinacyada isku haya Soomaaliya ay ugu baaqday inay ixtiraamaan oo ilaaliyaan rayidka iyo shaqaalaha gargaarka bini'aadinimada. George Conway oo ah isku duwaha arrimaha bini'aadinimada ee Soomaaliya Qaramada Midoobey u qaabilsan oo ka hadlay munaasabad lagu xuseeyey maalinta bini'aadinimada ayaa ku baaqay in la ilaaliyo kuwa safka hore een kaga jira dadaalada bini'aadinimada. Waa inaan ka turjunnaa oo aan ixtiraamnaa shaqaalaha gargaarka ee inta badan la beegsado amaba la hor istaago, iyagoo ku dadaalaya inay caawiyaan kuwa baahan, ayuu yidhi. Soomaaliya Ayaa weli waxay wajahaysaa mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ugu daran adduunka, kuwaas oo ay ka dambeeyaan jahawareerka cimilada ee soo noqnoqday, iska hor imaadyada dabada dheeraaday iyo sidoo kale dhaqaale xumida. 280 shaqaale gargaarka ah ayaa lagu dilay 33 waddan sanadii tagtay ee 2023-kii. Waxay calaamad tani u tahay in sanadkaas uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee bulshada bini'aadinimada adduunka ka shaqaysa. Si kastaba, waxaa Qaramada Midoobey ay ka digaysaa in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya ay ka fogaadaan beegsiga shaqaalaha arrimaha bini'aadinimada ka shaqeeya, kuwaasoo loo arko inay yihiin kuwa ugu mudan ee xilligan ka howlgala waddanka, maadaama ay u taagan yihiin tabantaabinta iyo taageerada shacabka tabaalaysan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir,